Dhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamay xilligan iyo sidoo kale abaabul ay si weyn u wadaan jabhadda SNM hogaamiye Muuse, iyadoona la tilmaamay haatan wararkaa soo baxaya inay sheegayaan in dhaqaaqyadii ugu xooganaa qaybo badan oo kamida Oog iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada ilaa qaybo kamid a deegaano badan oo kamid a deegaanada ay gacanta ku hayaan jabhadda Muuse la tilmaamay inay ka wadaan dhaqaaqyo xoogan, iyaguna si weyn u qorsheynaya inay xilligani duulaan ku qaadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ku sugan difaaca hore, iyo sidoo kale Muuse inuu soo celiyey colaadii gobolka Sool. Muddooyinkii ugu dambeysay Muuse ayaa la tilmaamay inuu waday diyaargarow iyo sidoo kale qorshe uu doonayay inuu mar un ku qaado duulaan ka dhana deegaanada SSC. Taasi ayaana la tilmaamay xilligan inay tahay midda muuqata, iyo sidoo kale Muuse iyo kooxdiisa midda xilligani ay si weyn u dardargelinayaan. Muuse ayaa wararku sheegayaan xilligani waqtigiisii iyo sidoo kale dadaalkiisii inuu si weyn iskugu geynayo duulaan uu ku qaado qaybo ka mid a deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Gobolka Sool ayaa wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay uu ahaa meel ay si weyn isugu hardinayeen ciidamada maamulka SSC iyo sidoo kale kuwa jabhadda SNM, iyadoona lagu kala calaf qaaday. Waxaana la tilmaamay dagaalkii weynaa ee Goojacade lagula wareegay jabhadda SNMna lagu soo gabagabeeyey awoodeedii in dagaal ka dambeeya aan la filin inay qaadi doonaan jabhadda Muuse, balse mar kale Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa ayaa u muuqanaya kuwa abaabulaya dagaal iyo sidoo kale duulaana dhiig badan oo ku daato, xilligan ay doonayaan inay ku qaadaan qaybo ka mid a deegaanada SSC. Arrintan ayaa la tilmaamay inay durba si weyn uga hor yimaadeen qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada jabhadda SNM, iyaguna si aad u sheeganaysan xilligani xamili karin duulaan iyo sidoo kale dagaal kale oo xilligani dhacay. Waxayna tilmaameen in dagaalkii hore dhibaatadii u geystay weli ay si weyn maskaxdooda uga sii aqirinaysa, iyo sidoo kale inaysan xamili karin dagaal kale iyo sidoo kale dhiig kale oo daato xilligani. Waxayna tilmaameen dhammaan arrimaha muuqda iyo sidoo kale ififaalooyinka dagaala xilligani Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay wadaan in ay tahay mid aysan aqbali karin, xilliganana ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Ma aqbali doona ayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale fal kasta oo guraacan oo xilligani Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa ay wadaan, iyaguna tilmaamay dhalinyaradii Goojacade lagu qabtay haatanna ku xiran xabsiga haween ee ku yaala magaalada Laascaanood xilligani inay si weyn ula dhibtoonayaan, iyo sidoo kalena ay u laayihiin biil, iyadoona dhanka kale ay sheegeen qaar ka mid a waxgarad iyo sidoo kale haween inay si weyn xilligani arrintan uga dhiidhinayaan, aysan doonan ina dhallinyaradooda inay ku geeriyoodaan dagaal iyo sidoo kale xilligani dhibaato kalena dhacdo. Muuse ayay ku eedeeyeen inuu yahay midka xilligani isagu si weyn uga macaashaya colaada, iyo sidoo kale xilligani Muuse inuu si weyn uga soo horjeedo qabashada doorasho iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani laga doonayo. Waxaana tilmaameen in deegaanada jabhadda SNM intaa colaadani ay si toos uga bilaabatay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay dareemeen nafi siyaasadeed weyn, iyo sidoo kale inay xilligani si weyn ugu diyaargaroobayaan ka hortegidda dhammaan qorshayaasha taagan, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqanayso mid si weyn uga sii daraysa. Muuse ayay si weyn ugu eedeeyeen inuu xilligani ka shaqeynayo dhiig badan oo daatay iyo sidoo kale dhibaato xilligani dhacda, xilli ay tilmaameen caruurtiisa ahina Muuse u watay qurbaha iyo sidoo kale caruur Muuse dhalay xilligan inaysana deegaanada joogin. Tanina waa midda xilligani cadaynaysa Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa inay ka shaqeynayaan falal lidii kuwa amniga, iyadoona ay si caad u sheegeen Muuse iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeyay inay yihiin kuwa ay ka go-an tahay colaada deegaanada SSC iyo sidoo kale dhig badan oo daata. Maalmihii ugu dambeysay waxay si cad u sheegayeen colaada deegaanada SSC inay ahayd mid ay si weyn u keentay xilligani maamulka SSC inuu helo garab iyo sidoo kale gaashaan weyn, taageero weyn uu ka helo Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira, taasi ay tilmaameen inay tahay midaas si weyn u sahlaysa markasta in maamulka SSC ay si weyn xilligani u laba jibaaraan maamulnimadooda. Waxaana dhanka kale sheegeen dagaalkii lagu qaaday magaalada Laascaanood inaan la mahadinayo, sidoo kalena ay ka dhasheen SSC oo noqotay maamul, sidoo kalena ay tilmaameen beesha Dhulbaanto muddo dheer la kala ilaalinayay mar kale inay israaceen iyo midow inay samayseen, iyaguna si aad u sheegay beesha Dhulbaanta xilligani midowga iyo sidoo kale israaca xooggan ay muujiyeen garaadadooda, siyaasiyiintooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, ciidankooda, haweenkooda iyo sidoo kale dhallinyaradooda intaba ay xilligani ka go-an tahay difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kasta oo dabran oo xilligani la doonaya in si weyn lagu weeqo. Waxaana si aad u tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysa dhaleecan xoogan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo isdulooganaya, si weyna ay tilmaameen inay olada la dhacayeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, taasi ay tilmaameen inay ahayd mid si weyn looga dhaxlay dhibaatooyin iyo sidoo kale dhiig badan oo datay iyo sidoo kale xaaladda oo xilligani si toosa faraa uga sii baxda. Waxayna tilmaameen qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada jabhadda SNM xilligan inay si weyn u dhibsadeen colaadan dhammaadka lehna Muuse iyo caruurtiisa ay doonayaan xilligan inay dhaqaalaha ka sameeyaan, taasi ay tilmaameen xilligan inay tahay midaan marnaba caqliga lahayn. Ma aqbali doona ayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo xilligani si weyn looga shaqeeyo, sidoo kale dhibaato kastoo xilligan in la yeglelayo. Tabaruma hayn ayay yidhahdeen colaadan dhammaad lahayn iyo sidoo kale dhiiga ah daadashadiisu xilligani si weyn usii kordhay, iyaguna si aad u tilmaamaya dhammaan caqabadaha iyo sidoo kale fashilada waaweyn oo muuqda.
Inay yihiin kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya xaaladdu inay gacanta ka baxday iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay fashilku inuu ahaa mid sii kordhayay. Iskuday kasta oo ay tilmaameen Muuse iyo sidoo kale jamadiisu xilligan inay wadaan ayay si weyn xilligani bulshada uga hor yimaadeen. Maree SSC baa xilligani xoogeysay oo ah dadka ku sugan deegaanada Somaliland ayaa daciifay, mise xilligani waxaa la fahmay colaadda dhibaatada ay leedahay iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha laga dhaxli karo, iyadoona haatana si weyna loo ogaaday colaadiina wiil ku dhinta mooyinaysan wiil ku dhalinayo, sidoo kale dhibaatada colaaddu inay tahay xilligani mid ay sii kordhaysa. Taasi bedelkeedana dadku ay si weyn uga waantoobeen, xilliganina ay fahmeen dhagarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka sida weyn looga shaqaynayo, taasi oo ay xilligani tilmaameen in laga dhexlay dhiig badan oo daatay iyo sidoo kale xilligani inaysan marnaba suurtagala noqon karin arrimo badan oo jira inay noqdaan kuwa xilligani si weyn isu sii tara. Maalmihii ugu dambeeyey iskudayo badan oo ay sameeyeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa la tilmaamay inaysan marnaba mahadin iyo sidoo kalena la kulmeen wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn loola daala dhacayaan caqabado badan oo jira iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeysay cirka isku shiraray. Waxaana dhanka kale si cad la tilmaamay haatan inay muuqanayso xaaladda deegaanada jamada SNM oo la tilmaamay inay noqonayso xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Maamulka SSC Khaatumo ayaase la tilmaamay xilligani guul iyo sidoo kale libin weyn inuu ka gaaray dagaalkii SSC Khaatumo, uuna u horseeday midnimo iyo sidoo kale wadajir ay heleen bulshada deegaanada SSC. Saraakiisha ciidamada maamulka SSC ee la tilmaamay inay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka ayaa digniintoodii ugu dambeysay oo hanjabaada u diray Muuse iyo sidoo kale jamadiisa. Waxay si aad u sheegeen haddii la isku dayo duulaan in lagu soo qaado ciidamadooda meel Burco ka sukaysa inuusan dagaalku ka dhici doonin iyo sidoo kale dagaalkaasi inuu noqon doono mid si weyn u sababi doono deegaano badan oo xilligani nabdoon ayna degan yihiin beelaha dega deegaanada jamada SNM inay barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ay ka dhaxli doonaan. Waxaana si aad u tilmaameen dagaaladan inay noqonayaan kuwo saameyntooda yeelanaya, ciidanaha laga aqbali doonan xilligani sii wadid colaad aan dhamaad lahayn iyo sidoo kale xilligani duulaano xun ay tilmaameen inay noqonayaan kuwa si weyn laiskugu horsada. Balse dhanka kale waxay tilmaameen inay ka shaqeynayaan soo afjaridda haatan colaadda iyo sidoo kale dhibaatada taagan. Ma aqbali doona ay yidhahdeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa dhaaqyada ay wadaan. Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ayaana u muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay taageeradooda Muuse kuwo laba jibaaraya, sidoo kale Muuse in lagu dhiirigelinayay duulaano waaweyn oo qaaday, iyadoona la tilmaamay tan iyo markii Etoobiya iyo sidoo kale Muuse heshiis wada gaareen in Muuse arrinta ugu badan in la tilmaamay inuu xoogga saare ay noqotay abaabul uu doonaya inuu ku sameeyo ciidamadiisa iyo sidoo kale dib habeyn ballaaran oo ciidamada jamada SNM lagu sameeyey, taasi oo Muuse uu kaga gol leeyahay inuu ku qaado duulaan iyo sidoo kale inuu ku dhibaateeyo bulshada deegaanada SSC. Waa sida hadalligan la tilmaamay inay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa wadaan, iyadoona la tilmaamay Muuse in dowladda Etoobiya huub iyo sidoo kale gaadiid dagaalo aad u culus uu weydiisay, iyo sidoo kalena tilmaamay taasi inay tahay Muuse inuu mar kale isu diyaarinayo colaad iyo sidoo kale dhiig badan oo daata iyo sidoo kale dhibaato aan dhadhamaada lahayn. Waxaana dhanka kalena tilmaamay dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani xaaladda taagana si weyn uga sii darayo, sidoo kale kuwa aan marnaba suurtagal ka dhigaynin inay wax labina la soo iidaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Iskudayo badan oo ay sameeyeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaase la tilmaamay horey inay ugu jabeen. Dagaalo badan oo Muuse uu doonayay inuu ku qaado qaybo ka mid a deegaanada SSC ayaase la tilmaamay inay u socon waayeen. Fashil xogan ayuu kala kulmay, mana mahdina Muuse dagaaladaasi. Qaar badan oo ka mid a neergaradka deegaanada jamada SNM ayaana ka hor yimid. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana ku baaqaya in haatan gobolkii Sool gacantoodii uu ka baxay, maamulka SSC uu noqday maamul awood leh, maamulka Puntland ay si weyn u taageerayaan iyo sidoo kale hubkii iyo gaadiidkii lagala wareegay Muuse iyo sidoo kale ciidankiisa. In ilaa iyo hadda ay muuqato in maamulka SSC Khaatumo ay si weyn ugu damaashadayaana, taasi oo tilmaameen inay ka dhigan tahay xilligani maamulkan inuu awooda gaaray iyo sidoo kale ciidamada maamulkan inay yihiin kuwa xilligani si weyn u diyaarsan. Dhammaan arrimahaas ayayna tilmaameen xilligan inay noqonayaan kuwa u suurtagelinaya inay ka hortagaan duulaan kasta iyo sidoo kale dhibaato kastoo deegaanadooda lagu soo qaada, taasi oo ay tilmaameen haddii xilligan isku dayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo in ay xilligan ay qabsadaan qaybo ka mid a deegaanada jamada SNM inay tahay.